Haweenka ka soo jeeda gobollada Maroodijeex iyo Hawd oo TV-ga Ariel kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arrinta Axmed Cismaan Geelle, waxaanay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inaanay ganacsadahaasi reer Somaliland u gacan gelinin dowladda Jabuuti. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, markii 32-ka nin ee reer Somaliland beelahooda ka kooban kuu yimaadeen ee lagu lahaa nala garanoo nala hadaloo nala dood oo haddaad wax nagu leedayna weydii, waa tii lagu waayad albaabada xidhatay baan leeyahay. Madaxweyne, soo maad fahmin? Annaga madaxweyne nooma tihid Ismaaciil Cumar Geele, Jabuuti baad madaxweyne u tahay, kuma niqaano oo dhadadaad laakiin soo diratay yaa hadday xoolo kaaga qaadayaan ina Geelle Arab u imow, waad fahantay. Waxaan leeyahay ee kale, maxay ay tahay, suldaanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ninka u suldaanka ah ee ugaaska u ah ee diri dhaba fadhiya, markii loo tagay lagu naga soo qabo, yaa wax alla wax lagala kulmayo Ismaaciil Cumar Geelle ka hadlay ma jirto. Dayntu maanta ku sheeganaya ina Geelle Arab ma maantuu ku yeeshay? Ma maantay soo baxday? Ma maantuu hantidiisa u hilaacday? Soo maha isagii Khadraxayd? Waxaan leeyahay adiga in adeertaa been baa.
Biixi, in badan baanu kuu dhididnay, in badan baanu kuu cararnay, in badan baanu kuu roornay. Maanta sideedda reer Sheekh Isaxaaq xaadir bay yihiin, waa loo simaye. Maanta sideedda reer Sheekh Isaxaaq maanta Muuse Biixo way siman yihiin. Maanta haddaad naftaadii ku raalli gelisay ina Geelle, ina Geellaad moodaysaaye. Waxaa la yidhi nin baa maamaaho wuxuu yidhi: "Adaa nin yahow kuu gal leeyahay, ma waxaad u maranaysaa inaad u baayac mushtarka ina Geellu da leeday?" Isaaq inta ka tira leegihiin sideedda reer Sheekh Isaxaaq gebi kamaa barrubaad dhiibaysaaba. Qaar baa iminkaan maqlaayay Gabiley baa la dhiibay, kuwana way ku daba xigaan. Gabiley waa la qarinaya, waa taa iminka la sheegay. Niyow sheegsheegeen kala dhana maalintii haddaan moodayo inaan fartayda eedayo, kuumaan dhidideen, kuumaan rooreen, kuumaan socdeen. Waxaan ku idhi waad ogeyd, yaanu dhicin, yaanu dhicin, yaanu dhicin, yaanay dhicin dawladdu, yaanay dhicin dawladdu. Ee dhallinyaradii Somaliland Isaaq oo dhan sideedda reer Sheekh Isaxaaq buu u dhaqaaqayay, uu u shaqaynayay, uu ubadkoodii maalgeliyey oo kuwii tahriibayay uu fadhiisiiyey, uu nin walba camal u sameeyey. Maanta adna ka bilowday, maanta ina Geelaha la soo dhibo. Intuu cirku kuu jiro ayuu kuu jiraa. Isaaqna way ka siman yihiin. Xaaraam inaad ina Geelle heli. Waxa laga xigaa abaanku badan buu afka gacanta saaray, uu dawladda eegay, uu dadweynaha eegay, uu daaraha eegay, uu fooqa eegay, uu maxanku nooc walba eegay. Haddaad garan weydo maanta inta laga aamusay odayaashii wadaadada ahaa ee waxaan ku idhi xabaalaha lagu riday, nimankii guryahoodii inta laga soo dhacay guryahoodii loogu daatay ayaad maanta ku xigsiisay, haddana ina Geelaha loo tegaya. Taasi waa waxaan dhacaynin.
Intii ka qadiyootay, intii ka murugootay, intaba waan salaamaya. Gabiiley baan salaamaya, Booramaan salaamaya, Burcaan salaamaya, intii ka murar dilaacdayba waan salaamaya. Waxaan kuu sheegayaa Muusow, badhegtaa feedhkaa mari mari maayo. Waxa weeyaan hariyoon Qadraxayd iyo Ismaaciil Cumar Geelena caalamka ha weydaystaan nabadgeliyo. Cusmaan Axmed Cusmaan Geelle, war waxa weeyaan bannaan hadduu seexdo cid baan taabanayn, buur hadduu seexdana cid baan seexanayn, hadduu madaxtooyada dhex galaana cidi taabanayn. Taa nafta u sheeg.
Laakiin waxaan leeyahay 28 sannadood, 28 sannadood ayaynu nabad iyo naacow ku naaloonaynay, waynu ku naaloonay, nimcaynu ku naaloonaynay. Maanta Muuse Bixi baa ceel ku ridaya. Ma ogolin, ma ogolin ina Geella Arab inaa far lagu fiiqo, inaa wax loo sheegto, isagoo maalqabeenkii Isaaqa oo maalkiisii iyo adduunkiisiba Jabuuti kaga yimid, oo isagoo murax oo garan iyo shoorti xidhan kaga yimid, haddana inaa naftiisii loogu yimaado. Naftiiyo dhiigguba waa naga xaaraan. Muuse Biixi, Jabuuti na teeda hirgelidhe oo hagaajiyo, iska dhis Jabuuti, iska dhis. Umaa talina iyadaad rogi doontaa rog.
Goorma ayaad ku yeelatay daynka? Ma markii uu naftiisii kaala soo baxsaday iyo maalkiisii ayaa dayn ku yeelatay? Hantidiisii markuu kaaga yimi ayaa dayn ku yeelatay? Warshadihiisii markuu kaala yimi ayaa dayn ku yeelatay? Tanna isaga ayaa iskale, raganimadiisa iyo hantidiisa iyo cududiisa iyo ehelkiisa ku soo saaray.
Cismaan Geelle aad Faransiiska u dhiibto kursiga inaad ku fadhiyayso, marada ha u qolaynin. Walle iyo bilay kaa tahay waa adigii baryootamayey ee qolo walba aqalka ugu gelayey ee codeeya waa adigii lahaa, ii kaalaya waa adigii lahaa, ii soo baxa waa adigii lahaa.